Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal ee maanta iyo caawa. Barnaamijkeena Xogogaal ee maanta iyo caawana waxaanu ku soo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, oo nagu soo booqday stuudiyaha Radio Hargeysa. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimo la xidhiidha wasaaradda beeraha. Waxaa kale oo dhegaystayaal aad maqli doontaan kuna maqli doontaan barnaamijkeena Xogogaal ee maanta iyo caawa xubno ay ka mid yihiin sidee ayaa loo ilaalin karaa nadaafadda, islamar ahaantana sidee ayaa looga hortegi karaa cudurrada faafa, maadaama aynu ku jirno xilli roobaadkii iyo jawi aada u qawoow oo dhowaanahanba ay Somaliland ku sugnayd, gaar ahaana caasimada Hargeysa. Waxaa kale oo dhegaystayaal aanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogogaal codadka Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura, iyo Saalax Qaasim Naaji. Waxaa heestaasina ay noqon doontaa gebagabada barnaamijkeena Xogogaal, waana ereyadii Cabdilaahi Diiriya Sooraan, Allaha u naxariiste.
Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaran weyn, quruxiyo wanaag badan, wana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal ee maanta iyo caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa, waxaa stuudiyaha Radio Hargeysa nagu soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, oo aan stuudiyaha wareysi kula yeeshay. Su-aasha ugu horeysay ee aan weydiiyo agaasime Rooble ayaa waxay ahayd bal in agaasimuhu uu nooga waramo uu ka warbixiyo xaruntii ayaxa oo Somaliland dhowaan ay dhagax dhig iyo dhismaba ay ku samaysay, isla mar ahaantana hawsheedu ay socoto. Waxaanu ku jawaabay agaasime guud Rooble Cabdi Muuse.
Waa mahadsantahay Hoodo, waa runtii su-aal aada muhiima. Ayaxu waa masiibo ka mida masiibooyinka dabiiciga ee deegaanka iyo beerahaba soo food saara. Xaruntan la dagaalanka ayaxa waa xarun la sameeyey 1948-kii, Ingiriiskaa sameeyey. Dhulkan Bariga Africa ama Geeska Afrika waa dhul diiran oo leh cimilo uu ayaxu si fiican ugu noolaan karo oo uu ku tarmo. Marka waa meelaha lagala dagaalamo ayaxa. Marka ayaxu waa masiibooyinka guurguura oo iminka abaare hadday dhacdayna meel ka dhacda laga yaaba, laakiin ayaxa Somaliland ka dilaacay wuxuu mari karaa Africa oo dhan, galafku u gudbi karaa. Waxaa dhacdaa mucjisooyinka ayaxa waxaa ka mid ah ayax Hindiya ka yimid in lagu arkay Africa oo badweynaha uu ka tallaabi karo. Marka waa xaruntan waa Ingiriiskaa sameeyey. Waxay ahayd xarun santar u ah Geeska Afrika oo Geeska Afrika oo dhan ayax lagala dagaalamo. Dee dagaaladii dib u xoreynta wadanka ayay ku burburtay. Marka dhowr iyo soddonkaa sane ee Somaliland jirtay may shaqaynaynin. Runtii muwaadiniin reer Somaliland iska xil saaray oo ilaalinayey. Dowladda hoose ee Hargeysana runtii dadaal badan iyo xafiiska gobolkuba dadaal badan bay geliyeen dadku inaanay xuduudeeda usoo dhaafin. Ilaahay wuxuu inagu simay in meeshii dhowr iyo soddon sano kadib dib loo dhagax dhigo. Shaqadii way socotaa, waa la bilaabay. Waxay noqon doontaa xaruntii ay ahaan jirtay, waxay noqon doontaa xarun laga maamulo oo laga kontaroolo ayaxa iyo xogtiisa lagala socdo oo Somaliland oo dhan u adeegta. Wada shaqeynna ay yeeshaan dee wadamada gobolka, Etoobiya, Jabuuti, wadamada gobolka oo dhan, maadaama ayaxu uu yahay qadiyad inaga wada dhexaysa. Dhismaheedii walaaluu socdaa. Waxay ka koobnaan doontaa meel lagu shaqeeyo, inay meel la seexdo, shaqaalaha ayaxa degan ay seexdaan, kafeteriyada ay wax ka cunayeen, kaydkii, masaajid bay leedahay. Waxaa xusid mudan oon doonaya inaan sheego, waxa isbedelay teknolojiyada isbedeshay. Berigii hore sunta ayaxa lagula dagaalamaa sun bay ahaan jirtay dhib badan oo dadka iyo deegaanka wax gaadhsiisa, laakiin dee sida caafimaadka iyo wax walba u tadawurayaan hadda Somaliland iminkadan lafteeda ayaxan nagu soo duulayaanu wasaaraddu la dagaalamayso, suntan loo isticmaalaa waa mid dabiiciya oo aan dadka iyo deegaanka toona wax yeelaynin.
Marka dadka qaar hadday sas ka yar qaadeen xarunta meesha laga dhisayo, runtii ilbaxnimada iminka waynu gaadhnay oo halkaa culays badani kama jiro. Waa sababta ay kaydkiina meesha ugu yaallo, shaqaalaha wasaaraddu halkay seexanayeen iyo masaajidkoodii iyo kafeteriyahoodii makhaayadda wax ka cunayeen ay ugu taallo. Marka runtii waxay noqon doontaa hanti weyn oo qaranka usoo korodha, dhismaheediina uu socdaa ilaa dhowrka bilood soo socdaa, insha Allah lagu soo gebagabeyn doonaa.
Agaasimo guud, waa dhisme aada u ballaadhan oo qaybo kala duwan ka kooban. Yaa idinka maalgeliyey? Ma xukuumadda unbaa dhammaan fulisay mise hay-adaha line ministerka idinaba idinka caawiyey sida FAO oo kale?
Waa su-aal muhiima, Hoodo. Xukuumadda iyo waxaa isa kaashaday hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO, oo aan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayno, ayaa isa kaashaday. Marka waxaa wada dhisayaa inay wasaaradda iyo FAO oo kaalmada yadna badh ka bixisay.
Waa tahay. Ayaxu Somaliland uu kusoo noqnoqday, Rooble Cabdi Muuse, mudane agaasimo guud, waxaa jiray beri dhaweed inaad kaga howlgasheen dhinaca diyaaradaha. Yaa idinka caawinayay diyaaradaha?
Hoode, howlgalkaas ilaa hadda u socdaa, ilaa hadda u socdaa. Sida markii dhaweyd sheegayay, ayaxu waa aafo geedi joogtaa ku jirta oo maanta isagoo Somaliland jooga ayaa uu meel kale u wareegayaa. Soomaalidu dee waxay ku mahmaahi jirtay "Ayax tag eelna reeb". Ayaxii hore aynu buufinay ugxantiisiibaa guga dilaacday, oo marka ay isla hesho qoyaan iyo diiramaad si ay roobkiina doo cadaydiina soo baxdo uu dilaacaa, koronkor baa dilaacday. Howlgalka diyaaradu ilaa hadda uu socdaa. Saddex diyaaradood baa inoo jooga. Waxay naga caawisay FAO oo kaashanaysa deeqbixiyaasha caalamiga. Saddex diyaaradood, mid waa sahan, labana waa buufin. Sidoo kale sideed gaadhi oo dhulka ah baynu kaga howlgalnaa. Marka walaal, howlgalkiisii uu socdaa, wuu sii socon doonaa, oo wax mar hal mar lagu dabargoyn kara maaha, laakiin sanadkan wuxuu aada uga yaryahay xaddigii inagu soo dawlay sanadkii hore oo dadaalada la sameeyey awgeed. Sidaa darteedna saameyntiisa tabani way ka yaraan doontaa tii doorkii hore, inkastoo doorkan ay jirto xaggii go-aanka beerashada, waayo dadka berigii hore markuu ka cunay cabsidii baa dadka weli kusii jirtay. Marka taasina kulley xilliga dambe insha Allah inaga bixi doontaa. Dadaalkaasi uu socdaa walaal, waananu wadnaa ka wasaarad ahaan. Waxaa kaloo la wadaa dadka deegaanada tababar aad u badan baanu siinay, oo iyadna waxaa jirta waxa la yidhaahdo mar gacantaa lagula dagaalamaa, oo dadku intay majarafado qodaan ayaa koronkortu wey intaanu ayaxu duulin uu guurguurtaa, dabeedna godadkaasu ku daataa, waa lagu aasaa. Marna gawaarida lagula dagaalamaa, marna diyaaradda lagula dagaalamaa. Marka runtii inta ay wasaaraddu waddo iyo intay hay-addu ka kaalmaysayba waxa ka badan yadna inta dadweynaha reer Somaliland ay ka qabanayaan ee dadku ay gacmahooda kula dagaalamayaan intaanu siinay qalab.
Waa tahay. Aynu kasoo gudubno ayaxii. Dhowaan waxaa socdaal lagu maraysay bariga Somaliland. Bal ka waran socdaalkaasi, maxaa kaaga hirgalay, maxaad se kala kulantay?
Waxa walaal aan socdaalka ku marayey gobolka Togdheer, socdaalkanoo markaa daarnaa kormeer iyo dardargelinba mashaariicda la xiriira dhinaca horumarinta beeraha. Laba dhinac baanu walaal culayska saaraynay. Dhinac wuxuu ahaa gobolka Togdheer iyo Somalilandba walaal waxaanu aad u doonayna inaanu dhiirigelino beerashada casriga, hab beerashada casriga, ama wixii aynagu berigii hore aynu odhan jirnay bustaanka. Bustaanku, hooday, waxa weeye beer uu qofku biyaha u maamulo. Beeraheenu waxay u badnaayeen beer roobaad, oo in roobka uun la sugo, markuu roobka Ilaahayna siiyo wixii lagu ridi karo lagu rido. Cimilada aynu leenahay Somaliland ahaan runtii waa inagu ceeb inaynu beer roobaad sii ahaano. Waxaynu leenahay cimilo sanadkao dhan wax la beeri karo, waxaynoo daa roob fiican, waxaynu leenahay carro fiican. Waxaynu u baahannahay in intaynu biyaha qabsano aynu inagoo beerteennii biyaha u maamulayna dadku ay sanadka oo dhan wax beeran karaan. Wayna ka macaash badan tahay, way kasoo wax soo saar badan tahay, waynay ka dhaqaalo badan tahay, oo beeraleyda taasaa u fiican. Runtii waxaanu wasaarad ahaan dhiirigelinaa beerashada casriga ah ee beer waraabka ama bustaanka wixii aynu naqaanay. Waxaanu soo kormeernay walaal beeraha Burco laga hirgeliyey ee beer waraabka baan ujeedaa, oo runtii aad u tiro badan iminka, say xisaabta wasaaraddu muujinayso, rikoodhada wasaaraddu 1000 ku dhow. Waxaan dadka reer Somaliland aan doonaya, waanu soo bandhignay, inaan uga warramo mid ka mid ah beer roobaadadii aanu soo aragnay, oo runtii aan halkana doonaya inaan ka ammaano maalgashadaha Injineer Ismaaciil Xariir, oo ah muwaadin reer Somaliland u dhashay gobolka Togdheer, aqoon-yahana oo qurbaha hanti badan ka shaqaystay, dabadeedna aan maalgashanin maalgashi uu inoogu keenayo balastic iyo ganacsi dibadda inagaga soo waaridayo, dalkiisa maalgashaday. Beer aada u bustaana oo masna a runtii ayuu ka maalgeliyey deegaanka Kabadheere oo degmada Burcaagteeda. Beertaas waxay ka koobnayd, dadkeenu way ku adkaan doontaa in badan inay aqbali karaan, laakiin intii u dhownaha soo booqata, bal inta kalena dee waa inagan uga warramaynaa, 17,000 oo geed midhood, 1700 maaha, 17,000 oo geed midhood. Geed midhood waxaan ka wadaa liin macaan, liin dhanaan, saytuun iyo cambi ayaa ka beernaa oo 17,000 oo geeda. Waxaa u beernaa ninkaa 20 greenhouse ama beeraha dadan iyo 8 hektar oo uu ka beeray waraabka furan baa la dhahdaa ama open drip irrigation oo uu basal ka soo saarayey. Runtii wax soo saarkiisa waxa aada looga dareemayay iminka suuqyada khudradda ee Burco. Inuu intaa kasii xoojiyey higsanayay Ismaaciil. Waxaa u shaqaynayay dad ku dhow 50 qof oo beerta ka shaqaynayey oo aan ahaynuun dad inagu saynu naqaan inta badan dad gacanta ka shaqaynaya keliya, aqoon-yahanay lahaayeen, dhaqaalayahanay lahaayeen. Inama jaamacadda Burco dhaqaalaha ka dhiga ayaa beertana maamulayey. Marka runtii
Laakiin agaasimaan kaa dhex gale, inta badan dadka maalgelinta xagga beeraha ee qurbajooga u badan waxay xoogga saaraan ajaanibta, iyadoo dadkii muwaadinka u joogo. Taa ka waran, Ismaaciil ma xoojiyey dhinacii muwaadiniinta inuu shaqa siiyo?
Waa tale aada u habboon, Hoodo. Isba uu shaqaynayay hal qof oo ajanabiya. Waxaynu u baahan nahay laba arrin inaysan dhex wadno. Adduunyadu wixii ay nagaga horeysa inaynu ka baranno oo inaynu cuqdad qaadno maaha oo aynu ajanabika o dhan la dagaalano. Adduunyadu wixii nagaga horeysa inaynu ka baranno weeyaan. Talabaad, markaynu baranno wixii aynu qabsanayno inagu markaa aynu xirfadda la wareegno, inaynu si karti leh u shaqayno weeyaan. Mid waan isweydiinaya, beeraheenna badidooda shaqaalo hoosaadka dad ajanabiya ah. Hargeysa suuliyadaba dad ajanabiya qodi jiray. Shaqooyinkaas dad ajanabiya haya, shaqadaa kuma qabsano. Maxaynu uga xanaaqnaa injineerka iyo qofka aqoonta iyo xirfadda leh inaynu wax ka baranno, aynu ka dhaxalna ay tahay? Runtii waxaynu u baahan nahay in dhalinyarteennana wax la baro, aqoontaa aynu la wareegno. Ismaaciil hal qof oo ajanabiya u shaqaynayey waan ku ammaanayaa. 40-ka qof ee kale waxay ahaayeen dad Somaliland u dhashay oo wadaniyiina. Marka waan ku ammaanaya Ismaaciil. Waxaa kaloo walaal safarka nooga soo baxay oo aan doonaya adna inaan xuso deegaanka Beer oo aanu ka furayno dugsi tababar oo xirfadda beeraha. Beeraha noocaas markay abuurmaan waxaa loo baahan yahay dadkii u shaqayn lahaa inay xirfaddii beerashada helaan. Marka waanu doonaynaa dadka inaanu dhalinyarta iyo dadkeena beeraleyda beeraha gacanta ku hayaba inaanu kobcino oonu sare u qaadno xirfadooda beerasho iyo aqoonta ay u leeyihiin beerashada casrigaa. Taasaynan runtii kaga maarmaynaa ajanabiga. Siyaasadda guudeed ee Somalilandna waxa weeye inaanu qof ajanabi waddanka ka shaqaynin tiiyo shaqadaa uu qaban karo qof muwaadina meeshii, laakiin ay noogu jirto inaynu xirfad ka baranayno iyo qofku inuu maalgashi waddanka ka samaynayo, iyadoo dee siyaasadda waddanka la raacayo waynu soo dhaweynayna, maadaama ay dee waddan nahay, inana dee wadamo badan oo aynu ajanabi ka nahay baynu ka shaqaysanaa.
Ugu dambeyntii, agaasime guud, wasaaraddu waxay ku caawin jirtay beeraleyda dhinaca siidhka iyo cagafyada, bal taa ka waran, iyada weli ma wadaan?
Waa sax, waa la wadayaa. Wasaaraddu waa inay caawisaa beeraleyda wixii caawimo u baahan. Aragtidaa dhinacna waan ka yar jirrabaayo, Hooda. Waxaan dhahdaa qofka beerta leh ma qof caydho in la caawiyo baahanba? Maxaa looga dhigaya qof baahanoo in la caawiya tahay? Qofka beerta leh waa qof hanti qiimo badan leh, waa qof inay hawl qaaliya qaranka u haya. Waxaan idhahdaa aniga qofka beer weyn lihi wasaaradda beeraha wuxuu dhigan yahay qof macdaar weyn leh. Macdaarada waaweyn iminka magaalada ku yaala maad aragtay iyagoo wasaaradda ganacsiga leedna la caawiyaan doonayna. Wasaaradda ganacsiga cashuur bay siiyaan, wasaaradduna shuruuc bay ku ilaalisaa beeraleyda intii baahan iyo markay masiiba dhacday. Marka ayaxa inagaa wata wasaaraddu ka dagaalamaysa. Haddaba wixii masaa'ibkaa waaweyn ka soo hadha, beeraleyda Somaliland waxaan doonaynaa inaanay isku qaadanin dad caydha oo in la caawiyo u baahan. Waxaan leenahay dad qaniyaa tihiin. Qofka beerley waa qof hanti qaaliya leh. Haddii markaa adiga jeebku kaa xun yahay, raadi qof aad maalgashi wada samaysaan in adeerkaaga magaalada jooga shaxaadin, waxaad tidhahdaa beertan soo maalgashadoo wada lahaado, midhaha hadhow wada goosta. Runtii fikirka ah beeraleydu caawin bay u baahan tahay aad baan anugu doonaya inaan u jirrabo. Meeshii caawimo u baahan dhaba, dowladda Somaliland muwaadiniinteedo dhan bay caawinaysaa u joogtaa, laakiin qofka beerta lihi inuu aqoonsadaan doonaya inuu leeyahy qof hantile inuu yahay, dabadeedna hantidaa uu macaash ka soo saaro, uu isagu qaranka cashuur fiican siiyo.
Matalan, agaasime guud Rooble Cabdi Muuse, mararka daadka oo kale mise roobabka oo kale ay laga yaabo inay agabkii iyo beertii iyo ijiinkiiba kala tagaan, taa maxaa dowladda uga meel yaala?
Laba qodob, Hooday. Kow, mid waxa weeye masiibooyinka waa inagii kuri wixii masiibe ee ka baxsan awoodda beeraleyda waa in wasaaradda beeraha iyo qaranku waa inuu uu joogaa ummadiisa, waa inuu kabaa. Masaa'ibka laftiisii baa dhowr dhinac yeelanaya, walaal. Kow, ka hortag oo imika in beer uu kala tegi karo ijiinka iyo ceelka iyo dee in gebyanka marka hore lasii xidho weeye. Waa in laga hawl tagaa. Wasaaraddu waa inay siyaasad ka yeelataa, waa in dadka lagu tababaraa, waa inuu intaa ka hortegi karnaa oo intaana dhicin ka dadaalna weeyaan. Wixii aafe inagu yimaada waynu ka wada hawlgelaynaa, si wada jira looga hawlgelayaa, insha Allah waxbaynu ka qabanaynaa. Waxaan se diidanahay wacyiga ah beeroole inuu sugo caawimo. Sida ganacsiga haddii dabqabsada ay dowladda hoose u daminayso, Masaayibka beerta yimaada qaranku ka howlgelayaa. Inta aanay masaybadu jirin, beeruhu in wax soo saaraa la rabaa oo shaqeeyo.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, muujiya wanaaga. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeya. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeya. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaasani erey kama macaashe. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaasani erey kama macaashe. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, muujiya wanaaga.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal ee maanta iyo caawana, dhegaystayaal, waxa aynu ku soo qaadan doonaa, maadaama Somaliland aynu ku jirno muddooyinkii u dambeeyey Jawi aada u qabow, isla mar ahaantaana mararka qaar isku bedelaya shuux amba roob aan badnayn, ayaa waxaa muhiima, dhegeystayaal, in aynu ka hortagno oo aynu iska fogeyno qashinka iyo waxyaabaha kale ee caafimaad darrada inagu keenaya. Haddaba dhegeystayaal, xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaale maanta iyo caawana waxaan kusoo qaadan doonaa xubin ka hadlaysa arrintaasi. Xubinta kale ee barnaamijkeena Xogogaal ee maantiyo caawana, dhegeystayaal, waxa aynu kusoo qaadan doonaa iyada oo guud ahaanba Somaliland laga dareemayo jawi rooban, ayaa haddana waxaa loo baahan yahay in guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay mar kasta ka feejignaadaan dhibaatada uu keeni karo roobku iyo jawigu marka uu qabow isku bedelo, maadaama laynooga baahan yahay in aynu ka feejignaano oo aynu ka fogaano, isla mar ahaantaana ka hortag fara badan aynu samayno, iskana durkino, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka, waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara dhanka caafimaadka, hadday noqon lahayd xashiishka iyo haddii ay noqon lahayd waxyaabaha kale ee ay dhakhaatiirtu sheegeen in ay horseedi karaan cudurrada faafa. Dhegaystayaal, si aynu la wada soconno, guud ahaanba Somaliland, sida ay noo sheegeen wariyaasha gobolada Radio Hargeysa nooga soo warama, gaar ahaana magaalada Hargeysa oo aynu haatan ku sugannahay, waxaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayey jawi qabow oo rooban, mararka qaarna shuux aada u qaboobay uu da-ayo. Qabowgaasi oo ah mid aada u qabow oo lafta dadka ka gelaya ayaa waxa aad moodaa in haddana dhanka kale aynan aada uga feejignayn dhanka ka hortaga iyo horumarinta iyo ku dadaalidda dhanka nadaafadda. Waxaanu la wada soconnaa in Somaliland guud ahaan ay ka qabsoontay doorashooyinkii dhowaan ee golaha deegaanka Somaliland, waxaana caasimada Somaliland ee Hargeysa iyo gobolada kale ee dalkaba ka hirgalay olole nadaafadeed oo maayarada dhalinyarta ah ee cusubi ay ka bilaabeen maayar kastaaba gobolka uu ku sugan yahay. Waxaa ammaan mudan in maayarka caasimada Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, uu dhowaan hirgeliyey in maalinta Khamiista olole nadaafadeed lagu qaado caasimadda iyo goobaha kala duwan, iyada oo ololihii ugu horreeyeyna uu maayarku ka fuliyey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo ahaan jirtay goob aada u qurux badan, loosoo dalxiis tago, lagu nasto, islamar ahaantana muddooyinkii u dambeeyey dayax fara badan iyo xashiish fara badani uu ka muuqday. Mararka qaarna aad arkaysay in dadka ka ganacsada dhanka dhismayaashu ay ka xaalufiyeen amba ay kala dagaalamayeen in ay ka guraan oo ay ka dhameeyaan camuudda uu hodanka ku yahay dooxa Hargeysa. Haddaba dhegaystayaal, fariinta Radio Hargeysa uu jecel yahay inuu u gudbiyo bulshada ayaa waxa ay noqonaysaa, dhegaystee, waa mid Rabbi lagu mahadnaqo raxmaadka Eebe iyo jawiga wanaagsan ee guud ahaanba Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Haddana markasta waxaa laynooga baahan yahay inaynu feejignaan dheeraada aynu ku samayno horumarinta nadaafadda, ka hortaga cudurrada faafa, iyadoo aad sidaad la socotaanba dhowaan caalamka uu ka dilaacay xanuunkii halista ahaa ee COVID-19 oo muwaadiniin fara badan iyo dad aada u qaaliya inaga galaaftay. Markasta dhegeystayaal, waxaa loo baahan yahay markasta oo ay cimiladu isbedesho in lagu dadaalo nadaafadda dhanka deegaanka, biliicda caasimadda iyo gobolada, iyo weliba ka hortaga xanuunada faafa. Guntii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Xogogaal ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu idinku dhaafaynaa, dhegeystayaal, codadka Saalax Qaasim Naaji iyo Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, ereyadii Allaha u naxariistay Cabdilaahi Diiriya Sooraan. Barnaamijkan oo kale ah intaynu ku kulmayno, waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Rooble Cabdi Muuse, oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Sidoo kalena waxaan aada ugu mahadnaqayaa Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur oo dhanka farsamada barnaamijka u qaabilsanaa. Salaasada dambe haddii Rabbi saamaxo, dhegeystayaal, intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, waa Hoode Axmed Qarboosho idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaran weyn, quruxiyo wanaag badan, wana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga. Labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, labaday isla qaadana qalbigooda kama bao.
Sibaatay geesaada ila qabo.
Allooyaa habeen qura urkayga qalaawo qudha on layga jarin quruumaha ku loolama u yidhaa gartawba. Allooyaa habeen qudha urkayga qalaawo qudha on layga jarin quruumaha ku loolama u yidhaa gartawba. Taladaan qandoode aan qawda ku aan qawda ku hayaa qotadeedu dheeraa insha Allahu waan qaban. Qotadeedu dheeraa insha Allahu waan qaban. Qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray, qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray oo aan qubisku leenahay, waisla qosli doonaa adnaa taakhiraha geli, waisla qosli doonaa adnaa taakhiraha geli.
Beri baan qaari aqoon kula noolaa, qowlka uu yidhaahdaba haddii uu qur'aan yahay ay ka qaadan waayeen. Beri baan qaari qoon kula noolaa, qowlka uu yidhaahdaba haddii uu qur'aan yahay ay ka qaadan waayeen. Kol adoo ii qadinayn quudhu way ku raacdee, kol adoo ii qadinayn quudhu way ku raacdee, naftaan qabooje hadal quruxsan ii sheeg, naftaan qabooje hadal quruxsan ii sheeg. Qumanow ujeedada waanada adoon qubin, qumanow ujeedada waanada adoon qubin, soo dhowayn qalbi furano oqonsi baatay geesaada ila qabo, oqonsi baatay geesaada ila qabo.
Adduunyada qorshaa jiro iyo qaabab waaweyn, qararoodan baa badan qaxariyo dhibaatana intaa way dhexa qaada. Adduunyada qorshaa jiro iyo qaabab waaweyn, qararoodan baa badan qaxariyo dhibaatana intaa way dhexa qaada. Qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qarqarsiiga ku jiido hawlaha ma qabanaa, qarqarsiiga ku jiido hawlaha ma qabanaa. Qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray, Qalanjooy inanade haddii laysku keen qoray oohan qubisku leenahay, waisla qosli doonaa adnaa taaqiraha geli, waisla qosli doonaa adnaa taaqiraha geli.